Kolley barnaamijkani la mid noqon maayo kuwii hore. Waynu soo yar aragnay si wax laisku weydiinayo, waynu soo aragnay mas-uuliyiinna soo hor fadhiisata, inaguma cusba. Marka maayarkuna waa mas-uuliyiinteennaasunbuu ka mid yahay. Wuuna ku mahadsan yahay inuu ajiibo inuu shacabkiisii magaalada uu hor yimaado oo uu go'aansado inuu ka soo qayb galo barnaamijkan. Runtiina mas-uulka waxaad ogaan kartaa inuu rabitaanka shacabka uu ku shaqaynayo iyo inuu ay ka go'an tahay in shacabkiisu hor yimaado waa marka uu kursigan yimaado ee uu ballantii loo qabtay uu ka soo baxo. Marka iyadoon cidina ayna ku amrayn ama awood loogu soo yeedhin, markaan maayarka ku casuunay inuu barnaamijka nagala soo qayb galo, runtii markiiba uu naga ajiibay, waanu uga mahadnaqaynaa. Idinka aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa imaatinkiina. Waxaynu saynu dad badan ay u gaadho, macnaha laftkayga dhaliisheeda waadna siin kartaan, in wixii naga qaldan waadna sixi kartaan, si ay markaa dad badan u gaadho su-aashu. Waxaan rabnaa qofku inuu hal su-aala uu su-aalihiisa int uu soo xusho, uu hal su-aala oo ugu muhiimsan uu diyaarsado. Marka hal hal su-aal ayaynu qaadan doonaa, dhammaan inay gaadhan insha Allah waan isku daynaa.
Waxaan rabay inaan wax yar ka dhaho barnaamijkan oo barnaamij muhiim aan u aragnay, isla markaana maaragtay hadda kahor intii la bilaabay sababa jira awgeed haddana ay u socon waayeen si loo baahnaa u socon waayey. Marka barnaamijkan waxaan u aragnay inuu yahay barnaamij ay ku jirto muhiimad badan u leh maaragtay shacabka loo adeegayo iyo hay'adaha dawliga ee shacabka u adeegayaba. Marka waxaan garanay in barnaamijkan in dib loo soo celiyo, isla markaana maaragtay aan fariin yar faro dadka su-aalaha ka qaybgelaya ee ka qaybgalayaasha barnaamijkana, su-aalahaas maaragtay inay noqdaan su-aalo professional ah oo iyaga laftooda maaragtay ummadda idinka maqan ee kale dan u ah, oo ay dhihi lahaayeen wallahi hebel hadduu meesha fadhi lahaa su-aashaasaan weydiin lahaa, si akhlaaq ku jirtana loo weydiiyo mas-uuliyiinta maaragtay kasoo qaybgelaya. Arrinta labaad een raba inaan kaga shaqeeyo waxa weeyaan barnaamijyada noocani waa barnaamijyo caalamka ka jira, innaga wax inoo gaara ma aha, caalamka o dhan wax ka jira, wax socda weeye, laakiin labada dhinacba si etic iyo akhlaaq ku jirto yaa maaragtay la isu wadaarsadaa. Taas marka waxaan u baaqaynaa institution una sheegaynaa institution walba oo dawli ah oo ummadda adeeg u haya inuu iman doono oo isla markaana uu maaragtay ka qaybgeli doono su-aalahan ay shacabka weydiinayaan. Waxaa kaloo aan rabnaa iyadana inaan carabka ku adkayno muhiimadda ay leedahay maaragtay inay madaxdu meeshan timaado oo ay maaragtay shacabkooda la hadlaan. Waxay leedahay madmadow badan ama maaragtay waxyaaba badan oo shacabkii dowladda ku dhex jira inay ka dhex saarto, sababtoo marka mas-uulkii shacabkii is hor fadhiistaan dareen badan iyo su-aalo badan oo propaganda noqon lahaa ama been noqon lahaabaa meesha ka baxaya. Taana waxaan dhihi lahaa muhiimaddaas inayna maaragtay innaga shacabku laftoodu mashruuc programkan inuu socdo kaalin bay ku leeyihiin. Kaalinta ku leeyihin waxa weeyaan inay ilaaliyaan nidaamka iyo akhlaaqiyaadka loo sameeyey inuu maaragtay programka noo socdo. Haddana ujeeddada koowaad aan ka leenahay mashruucan marka laga yimaado ummadda inuu adeeg u yahay, waxaan rabnaa inuu noqdo dhaqan la caadaystay oo socda oo mar walba hay'adaha dawliga lagu dabaqo. Khaasatan hadda waxaanu qorshaha ku darsanay lixda maamul magaalo inaan ku bilowno. Waxaan hadda tusaale ahaanba ku invaad garaynay magaalada koowaad waxay noqotay magaalada Jigjiga in markaa lagu bilaabo maaragtay programkan weydii waxaa tabaysa ah, kadibna aan u gudubno maaragtay maamul magaalada kale oo hadda schedule ama aan usoo saaray waqtiga ay ku iman lahaayeen iyagana aan usoo saaray. Marka program saa noogu socona weeye insha Allah. Intaa marka laga yimaado waxaa jira program kaloo aan rabno inaan garab wadno ama iyagana waqti aan usoo saarno oo ay ka mid tahay mas-uuliyiinta xafiisyada ka shaqeeya qaarkood inaan ku martiqaadno stuudiyaha oo ay yimaadaan, marka teleefon loo furo dal iyo dibadba wixii su-aala la qabo laga soo weydiiyo, shaqooyinkoodii waxay adeega ummadda u hayaan wax laga weydiiyo. Marka waana mid ka mid a maaragtay 12-ka qodob ee dowlad wanaagga mid ka mida weeye, dadku inay isla xisaabtamaan, shacabku ay dowladdu wax weydiiyaan, dowladduna ay uga jawaabto. Marka aad baad umahadsantihiin, intaasaan rabay inaan ka dhaho. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Insha Allah barnaamijkeenaan gudageli doonaa. Ayado qur-aan ayaynu ku bilaaban. Waxaan siinaynaa Sheekh Ciid baynu siin insha Allah ayadaha qur-aanka, kadibna barnaamijkeenu su-aalaha ayaynu maayarka aynu noo soo jeedin doonaa warbixinta waxqabadka ee muddadii uu joogay ee magaalada. Marka waxaynu siinaynaa Ciid xagga hore fadhiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم.
Maayarka maamulka magaalada Jijiga, mudane Cabdifataax Ibraahim Ismaaciil, ayaynu siinaynaa 10 daqiiqo oo fursad uu ku soo bandhigo muddadii uu joogay maayarku wixii u qabsoomay, markii uu xilka la wareegayey caqabadihii uu ugu yimiday ee magaalada iyo wixii uu ka qabtay muddadaa uu joogo, wixii uu qabsoomi waayey.
Iyo guud ahaan himilada magaaladu sida himilada ay hiigsanayso. Marka maayirkan kusoo dhaweynaa insha Allah, 10 daqiiqaynu siinanaa, kadib baynu su-aalaheena gudageli doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aaluhu ka soo bixi doonaa kolley riboodka saan rajaynayo aan ku aqaanay wixii, laakiin maad aragtay ku saabsan xagga maad aragtay horumarka iyo shaqo abuurka, bilicda magaalada iyo nadaafadda, amniga, waxaasoo dhan waxaan u malaynayaa wax haddii aan maanta soo jeediya isnidhaahno waqti hal saaca oo loogu talagalay in su-aalo badan ay gurigu soo dhigaan maad aragtay nagu filaan doono ilama aha inay tahay. Waxqabadkana waxaa ka jawaabay waa bulshada kolleyna wax naga weydiin oo odhanaysa halkaa iyo halkaas waxba kamaydaan qaban. Annaguna haddaanu ka qabannayna waanu ka qabannay baanu odhan, haddii aanu ka qaban weynana sababtaan uga qaban weynay baanu sheegaynaa. Anigu bishii labaad ama Agosto 17 ayaa aniga xafiiska maayarka la igu soo magacaabay. 17kii Agosto iyo aniga magacaabidaydu ahayd aan soo galay. Qorshaha aan ku dhaqmayno maanta waxay ahayn qorsho hoggaamintii hore ay diyaarisay buu ahaa. Sida ay tahay haddana qorshaha inta badan aan weakness ku tilmaami kara ma ahay, qorsho fiican buu ayuu inta badan u dhignaa. Anigu qorshaha aan watay maalintii dhaartayda loo taagnaa, kolley wariyaasha qayb ka mida inay taagan tahay laga yaabaa, waxa aniga ii qorshaysnaa iyo wixii aan ugu imid xafiiska ee qorshe ahaa runtii aad buu u kala fogaa. Hase yeeshee haddana maadaama oo ay tahay meesha aan nimid xafiis dowladeed, waxaa qasab noqonaya in qorshaha sidaad u update garan lahayd aad u update garayso, laakiin aad hirgelisa ayay noqonaysaa kol haddii baarlaman la hordhigo oo la ansixiyo. Xumaan badanna kolley kama sheegayo. Waxaan markaa anigu anoo waqtiga ka faa'iidaysanaya aan odhan lahaa qorshaha maad aragtay qorshaysnaa waqtigaas xagga shaqo abuurka marka la yidhaahdo iyo marka maad aragtay ay la yidhaahdo waddooyinka, inta qodob een dul istaagayo, maadaama 25 xafiis ay yihiin qorshaha magaaladu, meelaha ugu muhiimsan ee dadku ay su'aali karaan unbaan dul istaagi, laakiin su'aalaha meeshii la doono waa la iga weydiin karaa. Xagga waddooyinka marka la yidhaahdo jayga ah iyo waddooyinka marka la yidhaahdo cobblestoneka, marka la yidhaahdo xalintii dhulkii garbacsi iyo ayrhaylka, marka la yidhaahdo xagga madaragtay shaqo abuurka, iyadana marka la yidhaahdo xagga nadaafadda iyo bilicda, kolley afartaa qodob baan dul istaagi. Cobblestoneka waddooyin 26 waddo ah oo cobblestone ah ayaa maad aragtay ay socda sanadkan 12-ka tirsiga Etoobiya maad aragtay socda. Minibaarkiya ayaa jiray, laba minibaarkiya, iyadana wuu socdaa. Xagga marka la yidhaahdo shaqo abuurka, waxaa iyadana maad aragtay ay qorshaysnaa 103 shirkadood in la dhiso sanadkan. Iyadana kolley su-aalihiina way ku jiri doonaan, jawaabahan idiin raacin insha Allahu. Dhulka garab casi iyo ayrhaylka oo inta badan maad aragtay ay ka timid isku dhacyo badan ay ka jireen, iyadana xalinteeda qorshe ahaa oo nalooga baahnaa, iyadana waanu xagga jawaabahan kolley ku dari. Markaa bilicda iyo nadaafadda marka la yidhaahdo, kolley report soo jeedinteedu qorshe ka duwan sidan oo kale ayaa maad aragtay yaa loo soo jeediyaa reportka marka laga hadlayo xafiis. Waxaanan weliba odhan lahaa anigu wixii su-aal ah ee la qabo in loo gudbaa fiicnaan lahaa, maxaa yeelay haddii biyihii aan iminka dul istaagis idhaahdo oo waxbarashadii aan dul istaagis idhaahno oo caafimaadkii aan isnidhaahno, waqti lagama baxayo. Marka waxaa fiican qofka caafimaadka naga weydiinaya inuu naga weydiiyo waxaan ka qabannay, Ka waxbarashada naga weydiinayaan sidoo kale, ka nadaafadda iyo bilicda naga weydiinayan sidoo kale. Qaab noocaasa ayaa qurux badnaan lahayd baan u malaynayaa.
Way,
Haddii kale waqti badan unbay unbay qaadanaysaa baan jeclahay.
ayaynu qaadanaysaa. Way,
Middaan idin xasuusinaya waxay tahay, maanta haddii ilaa cadceedda intay dhacaysa su'aalaha aad qabtaan waqti aan u helinno, raalli baan ka ahay anugu. Ilaa berri ha la soo celiya haddii la yidhahdana raalli baan ka ahay. Toddobaad haddii aad tidhaahdaan su'aalo ayaan qabnaa maamulka magaalada Jigjiga aan weydiinaynaa isku xigta, xaqiiq ahaan raalli baan ka ahay. Waxyaalo badan oo mugdi waxaa jira shacabka ka saaran yahay oo in loo iftiimiyo u baahan. Waxyaalahaasna waxaan rabaa xagga dambe inaan ka caddeeyo oon su'aalaha ka dambaysiista ayaan rabaa jawaabahooda. Marka aad baad ugu mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynayaa si qalbi ah.
way, way, maayar.
Ee soo dhawaadaan leh.
Maayarku aad iyo aad buu mahadsan yahay. Sax weeyaan, waxaynu say ay noogu dhib yaraato su'aalahaynu gudagelaynaa. Marka su'aalaha shan su'aalood baynu ku bilaabi doonaa, kadibna waxaynu samayn doonaa kadib waynu badin doonaa. Marka qofku hal su'aala unbuu qabaa. Waxaan ka codsanaynaa qofkii su'aashaasi soo dhiga inuuna qofka kale uuna ku celinin su'aalahaaga. Marka hal su'aaloo muhiima ka soo dhex dooro, halkaas su'aal baa insha Allah ayaan ku siinaynaa. Haddii su'aasha adiga hortaa la weydiiyey, dee tu kalood haysaba ku bedelo insha Allah. Marka waan bilaabaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa xaggan hore aan ka bilaabaynaa.
Su-aashayda toos haddaan u galo, waxaa jira dhibaato weyn oo ka taagan buurta Kaaramardha ama Gurays ka la yidhaahdo ama Buurfiiq, ninba soo u yaqaano, oo xaalufin ah. Marka ilaa shan site oo maaragtay la qoday baa jira oo carro iyo dhagax laga gooyey. Buurtiina waxaad moodaaba inay dumayso hadda. Maadaama buurtani ay taariikhi tahay oo taariikhdii deegaanka iyo geeska Afrikaba aad ay caan uga tahay, maxaa sababay in maxaan ku idhaa lagu sii daayo kambaniyada Chineeska iyo kuwa gaarka loo leeyahay oo meeshii loo dalxiis tegi lahaa ee taariikhiga ahayd ee ay ahayd in la xidho loogu sii daayay xaalufinta? Option kale ama khiyaar kale miyaa la waayey oo looga fogeeyo maaragtay dhinacan wajahadda maaragtay uu ishu qabanaysa ee dadku maaragtay ay ka faa'iidaysanayeen? Maadaama buurtu ay silsilo tahay, miyaa laga fogeey oo dhinaca maxaan ku dhaha dambe koonfur oo kale la geeyo? Marka arrintaasi, mayer, maadaama oo la yidhi xafiiska maamulka magaalada iyo howlaha guud baa hawshaasi fasaxay, yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya dhibaatada intaa la eg?
Waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Mayna maaragtay ceeb inagu ahayn? Waad mahadsantihi.
Way, aad baa mahadsan tahay.
Magaalada Jigjiga hoteeladeeda iyo maaragtay hilibka la isticmaalo waxaa lagu soo qaadaa gaari dameer. Hilibka meesha lagu soo qalo waan ognahay xaaladeeda, waxba ka hadli mahayo. Meesha lagu iibiyana waan ognahay, waxba ka hadli mahayo. Laakiin dowladda hoose Jigjiga miyay kari weyday laba saddex gaadhi oo bedela gaadhi dameerka oo hilibka uun soo qaado oo meheradaha iyo suuqa u kala geeya?
Shaqa abuurka magaalada Jigjiga waxaad moodaa inaan si fair aan loo qaybinin oo keliya dad ama madaxda ku xidhan ama kooxo gaara looga faa'iideeyo. Sidoo kale dadka xataa la siiyo wax dabagala laguma sameeyo. Dadkii sanadkii hore la siiyey ma ka faa'iidaysteen mise kamayn faa'iidaysan, wax yadna dabagala oo lagu sameeyaa ma jirto. Markaa su-aasheedu waxa weeyaan, dadka shaqa abuurka loo sameeyo maxaa diiday in si fairly loogu qaybiyo?
Su-aasha marka waxaa weeye, ma jirta wax istaraatiijiyada oo maamulka magaalada Jigjiga uu leeyahay in magaaladan 2da milyan iyo jarjarka qof ku nool yihiin, mustaqbalkana sii koraysa, loo sameeyo goobo lagu nasto oo dadweynuhu fadhiistaan oo cagaaran oo green areas ah? Haddii ay jirto istaraatiijiyad aad ka leedihiin ka maamul ahaan, su-aashaasaan ku weydiinaya. Mahadsanta.
Toga magaalada Jijiga dad badan buu saameyn ku leeyahay, dadka oo masaakiin u badan. Dadka maxaa idinka qorshaysan, mudan maraya?
Way, shantaas su'aalood hore in siina maayarka si uga jawaabo.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa su'aalo badan oo magaalada horumarkeeda iyo bilicdeeda iyo midnimada bulshooyintaa ku dhaqanba wax ka bedeli doona insha Allahu inaan howlka ka qaadi doono maanta. Shantaas su'aalood haddii aan dul istaago, dhibaatada madartii ka taagan xagga buurta Kaaramardha. Buurtan Kaaramardha ilaa sanadkii hore marka la yidhaahdo dee inay rag xidheen horta waabad ogeyd oo naguma filla ay yidhaahdeenba. Sida ay tahay haddana sanadkii hore waxaa la siiyey China. Chinaga heshiis baa lala galay, xukuumaddu ay la gashay, xafiiska weliba horumarinta magaalooyinku la galay. Heshiiskaas xitaa ciddii burisa ganaax adagoo lacagta lagu dhisayaba la eg Inay bixin doonaan labada dhinacba heshiis aba lala galay. Markaan anigu imid, waxaan arkay guuxa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo waddaniinta Soomaaliyeedba inay ku qotonto buurta Kaaramardha. Buurta laba duudood oo xaggan ka soo xigay gebi ahaanba waxaan u malaynayaa in ay dhammaadeen. Waan kala hadalay ka maamul magaalo ahaan, anagoo afka ku hadlayna maamulka magaalada Jigjiga. Waan la hadalay xafiiska ay qusaysa ee heshiiska la galay oo horumarinta magaalooyinka ah. Waxayna soo hordhigeen maabka madaragtay loogu talagalay in shirkaddan Chinaaga ee waddooyinka inoo dhisaysaay maabka ay ka isticmaali doontaana lasoo hordhigay. Iyadii oo waxaanu aragnay maabkii uu yahay 70% wax ka badan inay isticmaaleen ah, waxa u hadhayba wuxuuba ahaaba wax yar. Marka xitaa dhulka waanu u bedelaynaa baanu gaadhnay, laakiin carqalado badan oo ay keeni karto heshiiskaas markii hore la galay haddii aanu burino maanta ka magaalo ahaan, waxaan ku adkaysanay annaga laftiga iyagu, annaga oo ilaa imika qalbiyan ka neceb, haddii ficilkeeda aanu qaadan lahayna aanu aaminsannahay in dhibaato ka badan ay keeni karto oo horumarkii dhannaa ee magaalada Jigjiga loo sameynayo istaagi karo, ayaa waxaanu go'aansanay marka in horumarinta magaalooyinka bal qorshaha ay ka maagan tahay ee dhammaystirka ah inaanu ka warsugno. Marka kolley waa arrin muhiim ah in wax laga qabto, ha yeeshee aan ka wada gaabinay anigu saan aaminsanahay shacab iyo dowladba. Buurta Kaaramardhana ma aha buur maanta la bilaabay, buur cunideeda lasoo bilaabay sanado badan weeyaan, laakiin aanu u baahan nahay inaynaan odhanin waa hore lasoo bilaabay, in iminka sidii aanu joojin lahayn si wada jir ah ka dhalinyaro Soomaaliya ahaan iyo ka maamul magaalo ahaanba aynu madaragtay aynu falowgeeda gallo. Arrintaasna waxay noqon assignmentii aanu qaadanay sidii lagu joojin lahaana iyadana hore annagoo uga shaqaynayna, laakiin aan kasii shaqayn doonno insha Allahu. Haddii aydan su-aasha jawaabteeda ku qanacsanayna waad igu celin doontaan. Hilibka waxa madaragtay ay waxa qaada gaari dameer waxaan la yidhaah waa xaqiiqo, laakiin haddii ay xaggan sii joogi lahaayeen maba aanaan joojin kari lahayn oo runtaa fiican eh. Waxaan la sameeyey qeyraaga cusub ama meeshii la odhan jiray gowraca cusub yaa la diyaariyey oo sanadkii ilaa sanadkii hore soo socday. Ka maamul magaalo ahaan anagu markii hore gacanta kumaanaan haynin oo qandaraaslaha anagu maanaan siinin, oo xafiiska horumarinta magaalooyinka ayaa bixiyey sanadkii hore. Ha yeeshe ee dhammaystirkeedii annaga qaadanay markii in yar uu madaragtay yar hakaday oo su'aalo badanna la iska weydiiyey arrintaa gowraca halka ay marayso, oo madaxda ugu sarraysan ee aad madaragtay u dhibaysa oo madaxweynihi ku-xigeenkiisaba ah. Waxaa la go'aansaday in annagana lagu wareejiyo. Annagaa la wareegnay, dhammaystirkeediina waan dhammaynay. Keliyata waxaa la wadaa maanta aan taagannahay clearingiga ama in la nadiifiyo meesha oo carradii iyo dhagaxii dhex daadsanaa laga hagaajiyo. Toddobaadkanna waxaan aaminsanahay in shaqada lagu bilaabi doono Ilaahay idankiisa, waa isla toddobaadkan oon ahayn toddobaad dambe in lagu sii dari doono. Xagga madaragtay gaadiidkaas aad sheegayso mudana madaragtay walaalkay, gaadiid laba baabuur keliya tay magaalada Jigjiga ahayd. Labadaa baabuur midi mar horeba uu rawaxayba, hal baa soo hadhay. Halkaa haddii la yidhaahdo hilibka magaalada Jigjiga ha qaybiyo, haddii la yidhaahdo kama baxayo dhowr neef oo geel oo la qalay kama baxayo. Marka dameeruhu dan bay ahaayeen magaalada dhexdeeda marka la yidhaahdo, xagga nadaafadeeda iyo caafimaadkooda kolley waa gooni, laakiin dan waxay ahaayeen inay yihiinba maraakiib la isticmaalayo oo hilibka lagu qaybinayaa bay ahaayeen. Ha yeeshee iminka meesha la geynayo waraabuhu waxabu isku darsanba gaari dameerkan laftigiisa iyo hilibka saaranba isku darsan. Haddii aan idhaahno haba lagu daayaba waa waxaan dhacayn bay noqonaysaa. Marka baabuur annagu aanu u soo wadnaa jiro oo laba baabuur oo cusub ah oo soo socdaa jiro oo aan sugayno insha Allahu tacaala inay soo galaan bishan gudaheeda, iyo baabuurkii hore iyo baabuur aanu inaanu kicino rabno. Madaxweynaha ayaa maaragtay ay arrintan aad iskaga xil saaray inuu xitaa shirkado hilibka ka shaqayn jiray inuu noola hadlo oo baabuurteeda in yar maaragtay lasii isticmaali karo, laakiin toddobaadkan ba aanu shaqada xaggaa ku bilownaa baa qorshuhu uu yahay. Taasna insha Allah waxaan rajaynayaa iyadoona hilibkaba ahayn labada meelood eed sheegtay ee dhibaatadu ay ka taagan tahay waan kula dareemayaa mudane, laakiin waxay ahayd awood maaragtay inaga horreysay. Ha yeeshee nasiibkaygu wuxuu noo siiyey oon weliba leenahay in badan baa lagu kaftamay, iyadoo laleeyahay halkaa xerdhiigta ninka farageliya waabuu ka tagaa xilka, iyadoo laleeyahay oon leenahay jinka laftigiisaanu la hadlaynaa oo meel hawo oo fiican baanu u bixinaynaa, halkaa inaan u wada baxnaan ugu talagalay toddobaadkan gudaheeda insha Allahu tacaala. Waan rajaynayaa in maaragtay Aye, haddaad iigu dari.
Isla su-aasha Maayir. Isla su-aashaasi, magaalada Jigjiga waxaan ognahay inay ku nool yihiin ku dhowaad dad 1 milyan lagu qiyaaso. Ma kula tahay inay suuragal noqoto in dadkaasi ay helaan ay u shaqayso hal xarun oo gowraca Dowladda hoose maxaa suuragal ka dhigi waaya xaafad kasta ama xaafaduhu siday isugu dhow yihiin in laga sameeyo xarumaha gowraca? Idinku ma waxaad sugtaanuun maamulka sare? Miyaydaan lahayn miisaaniyad, dakhli miyaydaan lahayn? Miyayna jirin partnership idinka caawin kara inaad samaysaan xarumahan oo kale? Ilaa iminka intaad joogtay ma xaruntaa dhammaystirkeedun baad ku mashquulsanayd mise xarumo kale inaad soo kordhiso ma ka fikirtay maayar ahaan?
Aad baad u mahadsan tahay. Miisaaniyadda su-aasha ah waxaan rabaa inaan mar gaar ah ku gebagabaystaan rabaa. Sababtay tahay miisaaniyadda magaalada Jigjiga inta qof eog waa ay kooban tahay. Marka waxaan rabaa miisaaniyadda inaan si gaar ah uga hadlo oo su-aashaas madaragtay ay aad ku ladhay. Laakiin magaalada waxay ahayd horta in horey looga soo shaqeeyay ahayd.
Intaad joogtay adigu maxaad ka qabatay?
Horey in looga soo shaqeeyay ahayd. Ha yeeshee waxaan anagu dhigaynaa istiraatiijiyad ah qofka annaga naga dambeeya uu markuu yimaado meeshan insha Allahu uu meel fiican kasii bilaabi doono. Suuqaq bay ahayd in magaaladan loo sameeyo.
Maxaad u samaysay maayar?
Mini market bay ahayd in Ha
loo sameeyo maaha. Adigu maxaad u samaysay, maxaad se qaaday?
Waan wadaa, waan kuu soo wadaa, ha ka degdegin. Maad aragtay suuqyo in la sameeyay ahayd. Suuqyadaas waxay iskugu jiraan mini market ilaa hilibkaa ku jiray, gebi ahaanba lama samayn. Annagoo iminka waxaanu samaynay laba shed ayaanu wadnaa iminka. Labadaa shed hadday hilib noqoto, hadday khudaar noqoto, hadday dhar noqoto, labadaas shed baa ayaa la geynayaa. Afar degmo oo la ansixiyey oo su-aalihiina kolley ku jiri doonta saan rajaynayo, afartaa degmo waxaan ugu talagalnay oo qorshe ah noo ah in afartaa degmo afar suuq loo kala yeelo. Degmadiiba suuq ay lahaato, hal suuq oo weyn oo suuqa weyn iyo mini market wixii la odhan jiray sida Dirdhabe iyo magaalooyinka kale ee caasimadaha madaragtay deegaanada kale ah in loo sameeyo. Qorshe naga horreeyey ma aha, laakiin waa qorshe aan rabno annagu ragga naga dambeeya inay insha Allahu ay naga dhaxlaan. Waana suuq mini marketkaasi isku wada xidhan weeyaan, waana wadnaa insha Allahu. Laba sheer baana iminka ka mid ah oo ay dhaqaaluhu noo saamaxay.
Su-aasha saddexaad, dhanka shaqa abuurka.
Shaqa abuurka horta waa shayga koowaad ee iminka xukuumad ahaan, dal ahaan, deegaan ahaan, maamul magaalo ahaan iyo degmo ahaan la qaatay wey. Shaqa abuurka marka la yidhaahdo waa shayga keliya tan in lagu bedeli karo ee dhalinyarada bilaa camalka ah, hooyooyinka, ee dhan kastaba dhe. Qorshahaas maaragtay annaga noo yaallay wuxuu ahaa inaan 103 shirkadood oo shaqo abuur loo sameeyey aanu soo saarno. 32 shirkadood, 32 shirkadood lacagtana loo ansixiyey waxay ahayd 18 milyan magaalada Jigjiga marka la yidhaahdo. Haatan 32 shirkadood ayaanu 4 bilood ka hor, 3 bilood ka hor aan maaragtay u gudbinay xafiiska microfinansiga. 32daasi waxay ahaayeen 223 qof, labkuna wuxuu ahaa 110 qof, dhadiguna wuxuu ahaa 113 qof. Su-aashaas oo aan su-aal kale ku lari doono oo ahayd in maaragtay ay si cadcadaan ah aan shaqo abuurka loo maaragtay ay Bixinin in cadcadaan loo sameeyey, waxaan kuugu caddayn karaa 32da shirkadood 9 14 qof oo cabinet ah oo maaragtay ay xafiisyada externalka naga ama naga baxsanina ay ka mid yihiin xafiiska TVET-ka, xafiiska microfinansiga oo iyaguna xafiiska shaqo abuurka ayaa waxay ku jiraan guddiga 14ka ah.
Loo sameeyo.
14kaas waxaa lasoo dhex dhigay diiwaangelintii ay sameeyeen qabaleeyadu ee bilihii lasoo dhaafay ee door to door ama house to house la odhanayay ama guri ka guri ee inta dhalinyaro ee qabaleeyada ka shaqeeya la diray ay soo diiwaangelinayeen dhalinyarada bilaa camalka ah. Waa 18 ilaa iyo 34 qofku inuu gaadhay baa lasoo diiwaangelinayay. Shuruudo 31 mise 32 abaa qofka laga buuxinayay. Diiwaanka intaa la eg markii laga soo buuxiyey qabaleeyada la keenay, 19,000 bay noqotay inta lasoo diiwaangeliyey ee guri ka guri loo soo diiwaangeliyey. Waxaan amar ku siinay, directionkuna markii horeba uu ahaa qabaleeyadu inay soo diiwaangeliyaan min 10 shirkadood, 10kaa shirkadoodna min shan shirkadood laga sii qaato. Oo haddii min shan shirkadood la yidhaahdo keena, waxaan in yar laysma sii aaminay markaa shaqada ay noqotee in shan shirkadood un loola soo qaado. Marka 10 shirkadood keenaan nidhi, 10kaa shirkadood markaa si nasiib ah inaan haddana uga sii qaadanno, iyadoo 19,000 hadda laga soo dhex qaatay, haddana in 19ka markuu haddana qabaleegu soo gudbiyo 10, 10kaana in haddana shanka aan kasii dhex qaadano.
Sida ahayd haddana waanu sii yarayno oo min laba shirkadood baa nidhi ha laga qaato. Markaanu aragnay technically in maaragtay ay wax ka qaldan yihiin qabaliyada say usoo buuxbuuxiyeen. Maxaa yeelay shirkad waxaad arkaysaa wax ay ka shaqaynaysa aan la soo diiwaangelinin, laakiin shirkadda magaceedii ay ku taallo, ama ma ahee shirkad shaqadii ay qaban lahayd ay ku taallo, laakiin aan la soo diiwaangelinin magaceedii. Marka maadaamay sidaa ahayd, waxaanu go'aansanay in haddana min laba aan kasii qaadan. Waa guddiga go'aan ayaa go'aanka gaadhaya kolba. Guddiga hortiisa ayaa waxaa furaya liistada qabaliga uu soo gudbiyey ayaa guddiga hortiisa lagu furaya. Maaha inaan idinka iska kiin dhaadhicinayno, laakiin waa wax aan Ilaahay la hortegayno. Been maanta waan sheegi karaa, laakiin waa wax maad aragtay aan la iskaga daba hadhaynin xagga Rabbi markay noqoto. Laba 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 markaa ayaa qabale kastaba haddana loo doortay. Imise noqonaysaa markaa 20-ka qabale waa min laba ah? 40. 40-kii waxay noqotay inaan haddana buuxinin oo sida ay usoo buuxbuuxiyeen iyo shuruudaha adag ee loo maraya awgeed in haddana 32 ay ku fadhiistay noqotay. 32-da shirkadood haddii xitaa magacayga intaa shirkad lagu soo qoro, maxay magacayga iyo aniga walaalkay haddii xitaa shirkad lagu soo qoro, wax la soo saari karaya ma ahayn. Maxaa yeelay su-aasha waxaa la eegaya keliya ta liistada qabiiliga soo gudbiyey magaca shirkadda iyo shaqada ay ka shaqaynayso bes, intaasaa la eegaya. Shaqada ay ka shaqaynayso waxaa laga yaabaa inuu isbaarbaarti yahay, capital wuxuu u baahnaanayaa 1 milyan iyo wixii ka badan, waa la reebayay. Waxay ka shaqaynaysaa muxuu ahaayey wixii la odhan jiray electronic, iyadoo dhinacyo badan laga eegayo, waa la reebayay. Shaqooyin waxaa jira marka xafiiska shaqa abuurku uu alifay baa jiray oo in qofka shaqa abuurka loo samaynayo inuuna intaa ka bixin ahayd. Qaabkaasaana lagu dooranayay. Shuruuduhuna 32 mise 31 shuruudood bay ahaayeen. Qofku nasiibkiisu reebay, nasiibunbaa reebay, laakiin xumaan kale ma reebin sidaan rajaynayo. Haddii mudanahay weydiiyaa uuna ku qancinna, waa su-aasha waa igu celin karaa.
Qaabka loo bixiyey waxay dadka cabashooyinkooga ay sheegayaan inay ayna cadadaan ku dheenayn oo ay jirto in doorasho hoose oo maamulka qaarkood ama adigu aad ku jirtid ama iyana ama ahaato cid kale, doorasho hoose inaad samayseen, yani maamuladii laga soo xula qabalayadii, laakiin laysla ogaa un ahayd. Arrintaasi dhalinyaro fara badan waxay ku abuurtay rajo dhig. Magaaladana maayar adigaa waa ilaahadu ku weydiin doonaa inta ku nool oo dhan. Maxaa caddayn u ah in dhalinyaradu u dhan tahay shirkadaha shaqa abuurka ee 32-da oo xaafadaha magaalada Jigjiga laga soo kala xulay si saxa?
Aad baad.
Maxaa caddayn oo noo sheegi kartaa?
Waan kolley su-aasha waan fahmaan u malayn. Su-aasha kolley su-aasha unbay la mid tahay. Waxaa caddayn u ah guddi baa maaragtay ay laga soo diray markii ruumingiga suuqa ah ee ay madaxdu maqashay. Guddigaas waxay u yimaadeen 32 shirkadood. Iminkaan shirkadda aan leeyahay, Caliyow, shirkaddaadii waan ansixiyey, doonaan ku odhanaya berri microfinance ka door. 32 shirkadood oo 3 bilood la sugayey baa toddobaadkan gudihiisa la helay. 32-daa shirkadood shirkad kasta waxaa laga helay shan qof oo shan qabal ee kala degan baa laga helay. Markii 19,000 laga diiwaangelinayay, nasiib baa loo qaadayay qofka. Maxaa yeelay 19-kaa qoon inay ku habboon yihiin baa mar hore la diiwaangeliyey. Kol haddii la diiwaangeliyey, si nasiib ah yaa 19,000 looga dhex qaadanayay madaragtay dadka shaqa abuurka loo samaynayo. Iminka waxay noqotay markaa in shanta qof ee shirkad ku wada qoranba ay israadsadaan oo inta lasoo wada raadiye la yidhahdo, qof hebel maad garanaysaa? Maya, ma garanayo, ayay maraysaa iminka. Haddii aan si cadcadaan leh aan loo samayn lahayn, waxaa dhici lahayd shan qofoon garanayno ama hebel oo markii horeba noo yimid ayaan ku odhan lahayn, war Sheekh Axmedow, waxaad samaysaa, waa lagu ansixiyey shirkaddaadii, adiga shantii aad ku buuxsanaysayba microfinansiga tago oo iska diiwaangeliya oo ka qaata lacagta yar. Hor saasay noqon lahayd. Hal qof oo annagu aan teleefonkiisa haynay ma jiro, hal qof oon magaciisa la eegayeyna maba jirto. Cadcadaanta koobaad halkay ka bilaamayso, magacyada lama eegaynina, shirkadda magaceeda iyo waxaa la eegayay keliyata waxa ay ka shaqaynayso.
Way, waan ka gudbi karnaa.
Waxaan u malaynayaa in lagu qancay. Haddii lagu qancinna Waa lagu soo celin karaa.
Way, waan ka gudbi karnaa, waa saxsan. Qorshaha.
Goobta maaragtay goobaha lagu nasto, horumarkan wuxuu ahaa horumar in laga soo shaqeeyo u baahnaa oo maanta annagu aan la wareegno wax maaragtay dhaxal fiican, laakiin waxaan doonaynaa in annagoo dhaxalkan uu noqdo dhaxal aan anagu wareejinayno. Mini barki, hal mini barkiyaa sanadkii hore la sameeyey. Annagu sanadkan waxaanu wadnaa managementiga, waddada managementiga tegta Xagga kililka kaa qabanaysa ayaa ka mid ah baarki.
Min baarkey la sameeyey sanadka hore xaguu ku yaallaa? Muuse shaqeeyaa?
Adigu cillada dhacay oo xagga hore ka dhacay awgeed buu la taagan yahay, laakiin waanu xalinay. Dhalinyara lagu wareejiyey ilaa 15 ah.
Xaguu ku yaallaa?
Wuxuu ku yaallaa halkan iminka aanu geynay, halkan kililka dhexdiisa iminka aan dadka geynay. Meesha ka soo horjeeda waa halka mini baarkiya sanadkii hore la sameeyey.
Halkaasi waa meel dhibaato badan ay ka muuqatay, miisaaniyad baa gashay.
Su-aashaan Jawaabteeda aan dhameeyo.
waa la dhaqaaqi weyday. Waye.
Ta hore aan dhameeyo. Labada mini baarki ee iminka la sameynaya el bay u samaysan yihiin. Qayb waxay waddaday raacdaa oo hadda la wadaa, ka kalena guduhu kililka u soo galay oo iminkaad soo arki kartaan waa la wadaa. Waa laba mini baarki oo aad u waaweyn. Lacagta ku baxaysa iyo wax oo dhan waa laydin hayaa haddii aadna weydiisaan, laakiin waa lagu guda jiraa, wayna dhammaanayaan insha Allahu waqti dhow. Ka hore haddii aan u noqdo, qof baa lagu wareejiyey sanadkii hore, weliba markii mas-uuliyiinta qaar ay sii baxayeen, sii tegayeen, yaa qof lagu wareejiyey.
Qof aan u tartamin.
Heshiis baa lala galay. Heshiiskii lala galay wuxuu noqday qofkii isaga laftigiisu inuu sii kireeyaba.
Isna uu heshiiskii la sii galo.
Heshiiska la sii galo. Marka adigu calaa kulli xaal waanu xalinay arrintaas. Dhallinyar 15 ah in lagu wareejiyo oo shaqadooda bilaabaan isla toddobaadkan gudaheeda ayuu qorshuhu yahay. Waraaqadiina waa loo qoray. Wixii maaragtay caqabada ah ee xagga hore naga haystayna waxaad moodaa ay arrintaa ku saabsanayd inay naga dhammaatay. Minibaarkagaasina shaqadiisa wuu bilaaban Ilahay idankiisa, waqti aan fogeyn oo toddobaadkan gudihiisa Ilahay idankiisa. Alaabihii ay soo iibsadeen qolooyinka laga kireeyey iyo wax yaa in dib la iskula eego loogu talagalay, guddi baanu u saarnay. Marka meel dowladeed oo qof weliba aan munaasab ku ahayn marka la yidhahdo waa shaqo abuur, waxani qof aan waxba haysan baa loogu talagalay. Marka qofkii gacanta ku hayay unbaa bisinka usii qabtay.
Waa tahay.
Kadib markaanu ogaanay annagu dhowr bilood kadib intaan joognay, go'aan waxaan qaadanay inaan ka kansallo, dhallinyarana aan shaqo abuur ugu samayno. Ilaa 15 dhallinyaro ah baan markaan taa ugu samaynay. Toga maad aragtay ay haddii aan u gudbo toga.
Isla taasi maayir, waxaa jirtay xilligii la qabanayay magaalooyinka iyadana meel sidan oo kale oo baarkin oo qurux badan in laga sameeyey Dulqabow. Ilaa hadda intaan ognahay meeshaasi way xidhan tahay.
Aad baad mahadsan.
Qaabkeediina sidii loogu talagalay uu ka foolxumaaday. Marka maxaa idinka qorshaysan? Maxaa ilaa imika aad u isticmaali weydeen? Maxaa loo qaban waayey?
Waan fahmay. Kolley su-aashu waa marka ugu horreysa madaxaad ka jartay oo waan fahmay oo waqtigaan ku xisaabtamaya inuu inaga dhammaan.
Waaye.
Halkaas city forumkii wixii la odhan jiray ama maalinta magaalooyinka waa kii Jigjiga lagu qabtay. Waxaa looga faa'iideyey markaa Jigjiga baarkiga in laga sameeyo. Baarkiga waxaa gacanta ku haya xafiiska horumarinta magaalooyinka. Hadduu dayacan yahay iyo hadduu dahab u ekaadayba, waxaa gacanta ku haya xafiiska horumarinta magaalooyinka. Anaan rajaynaya insha Allahu tacaala in aan dhalinyaro badan si aan uga faa'iideyno aan kala soo wareegno insha Allahu, maadaama oo aanu mas-uuliyiintii magaalada aan nahay. Marka taa kolley su-aashaas xaggaasaad weydiin doontaan Ilahay idankiisa, laakiin waa waxyaalaha aan dareemayna inay naga maqan yihiin haddii aan gacanta ku hayna Haddaan waan la hadalay, xalkeedana waan ku jirnaa insha Allah.
Ma kala hadashay?
Toga kolley togu wuxuu u baahnaanayaa in la sameeyo gidaar weyn oo labada dhinac in la sameeyo u baahnaanaya. Waddaa ku jirta toga afkiisa, waddo 30 ah baa ku jirta. Maalin dhoweyd baan tegnay, waddada 30-ka ah in laga bixiyo yaan daraasaynay. Markaa waddadaasi markaa laba arrimoodba faa'iida u yeelanaysaa. Khatartan faraha badan leh ee bulshada haysata, marka mar alle markuu togu buuxsamaba laga cabsi qabo, laga cabsanayo in madaragtay ay biyahaas kusoo fatahaan, faa'iiday ka noqonaysaa. Waddo weyn oo u dhaxaysay noqon lahayd, bilic ahaanna way soo kordhin lahayd. Marka kolley arrimaha toga marka la yidhaahdo, dad badan oo weliba dan yar u badan, ninkii shilma haysta ma garab degayo toga, laakiin dan yar badan oo degan baa jirta. Khatarteedana way leedahay arrintaasi. Waxayna u baahan tahay dhaqaale aad u badan toga in maaragtay wall inta laga dhiso dadka iyo togaaba la kala gaadho. Laakiin fatahaaduhu toga ma aha inaydan u fiirsan baan u malaynayaa. Daadka labada dhinac ka yimaada, ama xagga ha ka yimaada ama xaggan ha ka yimaadee, maadaama uu togu uu xidhan yahay bay biyahaasi fadhiistaan meelo madaragtay ay ka galaan oo dalool la'ana Looma samaynin oo meeshu waa carra madow, haddii la duleeliyena waa isla go'i. Haddii laakiin si caadi oo cilmiyeysan loo eegi lahaa, biyahaasina way dhaafi lahayn. Biyahan had iyo jeer fatahaadda keenaya biyo toga ka yimaada maaha. Toga markaad qof kastoo dul maraysid, markay biyuhu kusoo dhacaan, bal u fiirso biyahaasi inay biyo soo korka soo gaadhan yihiin iyo biyo caadiya inay yihiin. Biyahaasi sida anigu inta aan ogahay ee xoogaal aan ka ahay, biyo korka kasoo toga ka soo baxa ma aha, waa biyo labada dhinac ka yimaada. Biyahaasina meel ay toga ka galaan ay waayaan, una baahan maaragtay in loo sameeyo sidii drainage oo kale inta loo dhiso, in kharash la geliyo iyo dhaqaale.
Yaa u sameynaya maayar?
Waqti badan la geliyo. Kolley annagoo dhaqaale haysano ma u samayn lahayn. Marka taa kolley Taa kolley waanu waa xagga dhaqaalahan insha Allahu aan ka mari doona Ilahay idankiisa.
Yaad sugaysaa in u sameeyo? Way kolley wixii hore ee maayirka ku horeeyey iyada de waqti bay qaadanaysaa in la xisaabiyo. Isagu intuu joogo baan rabnaa wixii uu ka qabtay. Ma aha magaaladu aniga ka hor in lasoo qabtay ahayd, intaad joogtay ma qabatay mise maad qaban? Su-aasha inaynu taa u dhigi doonno insha Allah. Waay, waxaan siinaynaa dhankan, waxaan usoo celinaa haddana guriga.
Masjid Badiic sida la wada ogsoon yahay horaan baa la dumiyey. Markii la dumiyey waddada ay baxday, laba boos oo ka dambeeyaa loo gaday. Lacag baa jirtay masaajidku uu lahaa. Kolley way idinka horreysay hawshaas, laakiin danta aan leeyahay lacagta ma aha, haba la waaye lacagta ma aha. Waddo ka dambaysa masaajidka iyo boosaska dhex maraysay ayaa jirta.
Waa wadda halkee ku taallaa? Halkee ku taallaa?
Waa Badiic dhankiisa dhabarkeega bal u dhacay waddadu maraysay, waa waddo 7 mitira. Waddadaas maadaama xaafadaha ay maraysay masaajidka loogu daray, xaafadaha ku soo baxay. Xaafaduhu markay ku soo baxeen, anigu guddiga masaajidkan ka mid ahay. Dowladda hoose waxaan daba soconnay muddo 3 bilooda, waddadii waa la dhistay.
Su-aasha u tag su-aasha.
Marka waddada maxaa wax looga qaban layahay? Sababta wax looga qaban layahay waa maxay weeyo?
Waddada Badiici masaajidka dhabarkiisa.
Dhabarkiisa ku taalla ee xaafaduhu ku soo baxeen ay dhisteen, dantii guud ee masaajidka meel laga dhisaa lalayahay, waana gaarsiinay. Sababta wax looga qaban layahay waa maxay?
Qorshuhuna wuxuu ahaa in masaajidka la siiyo.
Qorshuhuna waxaa in masaajidka la siiyo.
Waad mahadsantahay way.
Waxaan jeclaan lahaa maayarka inaan weydiiyo su-aal ku saabsan laamiga Qumaadaha. Magaaladu waxay leedahay saddex laami bay lahayd. Laamiga Qumaadaha burbur badan baa jiray. Waxaa la bilaabay dayactir in lagu sameeyo laamigaas. Dayactirkii markii waxoogaa la waday wuu istaagay. Hadda muddo 2 bilooda shaqa kama socoto. Haddaba maxaa kalifay in dayactirkii la waday la joojiyo?
Maayarka waxaan weydiin lahaa, markii uu xilka imanayey wuxuu ballan qaaday inuu qorshihiisa koowaad ka dhigayo horumarinta dhalinyarada ama shaqo abuur inuu siinayo. Marka maxaad maayar ka qabatay xagga shaqaalaysiinta iyo shaqo abuurka dhalinyarada?
Intee leeg baa la shaqaaleysiiyey? Su-aashu waa sidaa, intee leeg baa ilaa imika intaad joogtay aad shaqaaleysiisay? Waayo, waad mahadsantahay.
Intee leeg baad shaqaalaysay? In yar baan ku dari lahaa. Waxaan ku dari maamulkaagana aad maayarka ka tahay, khilaaf baa ka dhex jiray in badan soo jiitamayay, mashaariicdiiba hakad idinka gasho dib u dhacday. Maamul magaalooyinka kale deegaanku way dhameeyeen. Marka idinku ma odhan karnaa maadaamood adigu guddoomiye ka tahay wixiina hakad galay waa maamul xumo dhankaaga ama khibrad yaraan xagga shaqada ah?
Maayar, inta badan waxaa laydinku xantaa musuq baahsan mashaariicaha maamulka Jigjiga iyo tayaxumo ku sifoobay. Maxaad xal uga gaari laadihin maayar? Maxaase aad uga hortegi laadihin maamul xumadaa ka jirta? Dabagalse ma ku samaysaan?
Aad baa mahadsantahay.
Hadda coronaviruska magaalada Jigjiga waxaad la socotaa maayar in suuqyadii maxay ahaydey, weliba meelihii santarka ahaa sida Zerolati, Zerandi ilaa Zerososti, saddexda qabaleey ee magaalada suuqeediiya in dadkii totally loo diiday oo una qofba fadhiisan karin. Lama oga dadkan halkay kasoo toosayaan iyo xogta rasmiga ay ku sugan yihiin, balse waxaad arkaysaa askartii oo ka kicinaysa meeshay fadhiistaanba oo u la daba socota kule, iyaguna amar baana la siiyey. Amarkiina maamuladii qabaleed waxay leeyihin waxaana laga soo siiyey sidoo kale kor, midba mid buu kusii riixaya. Laakiin almuhiim su-aashaydu waxa weeyaan dadkii danyarta ahaa ee boosaskoodii laga kiciyey, aan hubana halkan kale ee hadda suuqa meelaha loo raray inaan la wada gaadhsiinin dadkii, oo stiil dad ama weji garasho lagu siiyey ama xataa aan hayno oon caddaynteeda hayno dad laga iibiyey boosaska cusub ee la siiyey.
Su-aashaada
Maxaa markaa dowladdu ay u qorshaysay dadkii danyarta ahaa ee suuqii ay fadhiisanayeenna laga eriyey, suuqii cusbaayee kumeelgaarhka dowladdu u samaysana boosas aan laga siinin, ee wejigarasho iyo dhaqaalo lagu xidhay, caddaynteediina aan hayno haddii loo baahdo? Maxaa dadkaa idinka qorshaysan maayar? Sideedse adigu waxaa laga yaabaa inaadan ka warhaynin, maxaa kaaga qorshaysan mas-uuliyaddaasi?
Mas-uuliyadda miyaa adigu qaadani?
Adigu maxaad ku tala gashay? Ma inaad injineeroon isaga dirto? Ma inaad maamuladii qabaleeyada iyo adeeg bixintii un isku darto?
Waay.
Bal arrintaa Ha.
Mas-uuliyadda ayaa leh. Waay, aad baa mahadsantahay.
Masaajidka Bidici baa ugu horeeya. Waddada Bidici.
Bidici, okay.
Ha.
Taasaan ka horreysiin, waa sax. Kolley arrintaas waxaan u malaynayaa arrin kolley anaga nama soo gaarin, ana xafiiskayga kolley ma soo gaarin. Cabashada ugu dambeysa xafiiskaygaa la keena haddii shaqaalaha kale ay wax u qaban waayaan. Kolley taasi waxay u baahan tahay waa kiis baaritaan ay u baahan tahay in la baadho. Taa kolley jawaabteeda inaan ku degdegaan diidanahay, maadaama arrimo masaajidna ay tahay.
Inuu ku yimaado.
In kiiska noocaas oo kale isagoo qoraala inta la keeno la galaa muhiim ah, ama adigoon baan ku dulmayna ama dadka kaleed sheegay sidii way dhisteen aad leedahay oo inay xaqba u leeyihiin laga yaabay ayaaba ayaan dulmiyi karnaa. Marka
Waa masaajid, waa masaajid.
Maya, waa arrintaas waa adigu inaan kolley taasoo kale gaar u eegnaa muhiim ah.
Waay.
Si cadaalad ay u dhacdo. Dayactirkii laamida qumaadaha waa run, way socotay, meel fiican bayna gaadhay intii loogu talagalay. Waxaa dhacay in lacagtii loogu lacag markii horeba loogu talagalay ma hayn dayactirka. Marka laakiin aan aragnay cabashada dadku inay u badan tahay qumaadaha, waxaan go'aansanay inaan lacag intaan ka jarjarnay inaanu ku bilowno. Lacagtii halka ay horta ku go'day bay gaadhsiisay. Isha dakhliga ah ee aan la soo wareegnay ee darajada C la yidhaahdo oo koobnayd baan imika uga qabanay iyagoo saddex waddo ah.
In lagu dayactiro.
In lagu dayactiro waddada, in lagu dhammaystiro waddada Laanqeyrta Cas oo iyaduna aad maaragtay ay U gogo'day in iyadana lagu daro.
u gogo'day.
Tan kale ee Camuud martana iyadana intii laga gaadho, iyadoo aad weliba u tayo xumayd, bal in iyadana aan ku dayactirno oon ka gaadhsiino insha Allah. Kolley qorshuhu saas uu ahaa. Lacagtiina waa lacag maaragtay borseska ku jirta oo in yar isticmaalkeeda, maadaama il soo biirta ay tahay oon qorshaha markii hore aan ku jirin, in discussion annaga iyo xafiiska maaliyadda iyo heer deegaan ayaan ku wada jirnaa insha Allah. Waana rajaynaya haddii lacagtaasi noo suuro gashay in si deg dega loo dhammaystiro.
Dhanka shaqa abuurka, ilaa iminka imise dhalinyaraad shaqa abuur u samaysay?
Horta shaqa abuurka marka laga hadlayo, Soomaalidu waxaad yar moodaa inaynu laba un moodno: kow, in lacag la siiyo, iyo laba, in og la siiyo. Intaasaad yar moodaa in shaqa abuurka had iyo jeer lagu soo koobo. Shaqa abuurka haddii ka sheekeeya la is yidhaahdo, runtii lagama baxayo. Waxaa ka soo baxay 340 shirkadood qof ayaa ka soo baxay TVET-ka. Waxay u baahan yihiin linkage in loo sameeyo. Ka iminka leergelinta soo bartay, ma annaga shaqaalaysiisan mise lacag baanu siin oo TT waxaanu geynaynaa meeshii la odhan jiray microfinance-ga? Waxay noqonaysaa in linkage loo sameeyo oo lagu xidho, ama annaga oo dhisanayna maad aragtay ay xarun ama xafiis dhisanaya dhul, in la yidhahdo leyrgelinta waxaa samayn karaya kuwii TVET-ka ka soo baxay.
Tirada guud ee shaqa abuurka dhalinyarada u samaysan intee gaadhaysaa, maadaama aad ahayd la taliyihii dhalinyarada ee madaxweynaha?
waxay gaaraysaa Waxay gaaraysaa waa marka la yidhahdo hadda inta microfinance-ga la geeyo.
Ha, guud.
Microfinance inta la geeyo wey. Shirkado waxaa jira aanu dhisnay oo khudaartii ah.
Oo ammaanada
Shirkado waxaa jirta dhagaxa cobblestone ka qora. Shirkado waxaa jira xamaaliin ah. Shirkado waxaa jira, shirkad dallad guud ah baa waxaa jirta oo madaragtay ay muruqmaalka Soomaaliyeed ee magaalada ku nool oo dhan oo laysku daray oo 1800 iyo jarjar ah. Waa shaqo abuur.
Waad samayseen?
Waan samaynay baa jira. Marka shaqo abuurka haddii la yidhaahdo madaragtay ay aan tirino, maaha inaan xafiis keliyaata ku geeyo. Xafiiskayga intaad igu timaado oo shaqo isii tidhaahdo ood iga weydo, ma aha shaqo inaad weyday, laakiin waxyaalo badan oo shaqo abuur lagugu samayn karaa ayaa jirta. 125-ka shirkadood, annaga qorshaha waxaa noogu jira 103 keliyaata. 22 shirkadood baan dhaafinay annagu qorshaha iyagii. Marka la yidhaahdo waa kuwa deynta lacagta la siinaya cad wey. Waxaa laydinku xantaa musuq baahsan. Kolle waa xan un baan u malinaya. Haddii caddaynteeda hayso waad noo keeni insha Allah. Audit baa jira, auditka ugey weliba anaa ii keeni insha Allah haddaad caddaynteeda hayso.
Maamul xumo iyo musuq. Marka maamul xumada waxaa ka mid noqon karta in hanaankii adeeg bixintii oo kale ay dib delay u dhacdo oo dadkii la waayay. Taana marar badan dowladda hoose waxaa la arkaa in sometimes ay dhacdo in dadku ay soo noqnoqdaan. Miyayna ka mid noqonaynun taasi laftirkeedu musuqa la sheegayo, oo adiga mas-uulkii maayarkii maadaama tahay, intee leeg bay kaa go'an tahay inaad samayso?
Waan fahmay. Waxaa la yidhahdaa citizenship charter wax la yidhahdaa jira oo cahdiga lala galayo muwaadinka. Ma fulaa? May, ma fulin. Waxyaalo badan buuna u fulin. Musuqa ka imanaya adiga jeebkaaga, kow, lama fulin qorshahaasi. Musuqan yaa keena? Shaqaalaha madaragtay ay ku warwareejinayaan yaa keena? Ma isagaa keenaya? Ma keenayo. Adigu markaad ula timaado arrin sharci darro ah.
Inuu kaa daadsado qofka shaqaalihiina isku day. Adigu qorshahaaga oo dhan markaad aad maaragtay ka dhigto in shilin uun aad ku hesho, waa lagu warwareejin. Nidaam soo jiray buu ahaa aanan la dagaalamayno shakhsiyanna aan aaminsanahay in dad badan maxkamadda lagu saaro.
Ma saarteen ilaa imika?
Weliba caddaynteedii baa cid nagu soo dacwootay maanaan helin.